Sawar, sawar, Cambuula, sawar, Cambuula, sawar, raali noqo walaalkay, sawar, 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 walaalkay, raali noqo, Cambuula, raali noqo, sawar, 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 sawar.
Atoos, Walaalkay, aad oo maasanta, qaladaan kaa gali, raalaha inaa ku aflagaatay
Cambuula. Soo dhowow, raali noqo walaalkay.
Abo, inaa ku aflagaatay maan iraalaqa gabar dartay inaa ku aflagaatay maan jecelahay.
Bes, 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 bes.
Jecelahay iga keeni waxaas. Abo, Jecelahay iga keeni waxaas.
Sawar, sawar. Sawar, sawar.
Walaalayaal, horta aad oo maasantiin. Ani Catoosh walaalkayga waaye, ma rabin aniga inaa aflagaatay, ma rabin. Marka Catoosh waxaan ku leeyahay, walaalo, iga raali noqo.
Caadi waaye, waa kaa raali ahay, Cambuulo, maanta laga bilaabo.
Walaalayaal, ani Horta okay, Xamaraa joogaa hadda, Afgooye 30 kilomitr aad Catoosh dartiisa ugu imaaday, maxaa yeelay qaladaan ka galay walaalkayga. Waxaasna ma rabin inaan sameeyo, laakiin asaga
Shibdhe, sawar.
Asigoo iga aarsan karo oo uusan wax xun ii geysanin, video soo qaadanin oo aflagaada ii geysanin. Marka hadda 30 kilomitr dartiisaan u imaaday, waxaan ugu imaaday inuu i cafiyo. Catoosh walaalkayga, waa nin wanaagsanaa tahay, i cafiyaan kuleeyahay.
Waa ku cafiyey aad iyo aad. Xafiiska Durdur Media joogtaa, Muqdishaa joogtaa, dabaqa ugu dheer magaalada waaye, Somnet waaye, qaybta labaada saarata. Soo dhawow. Bal xaalkaada horta naaga sheeke.
Wallaahi aad iyo aad aa umahadsan tihiin Durdur Media, waan idin soo dhaweynaa. Waxyaabaha hawsha aada u hayseen ummadda Soomaaliyeed oo quruxda badan, waxaan idin leeyahay hor usii socda, keep going aan idin leeyahay. Cadowgiinana waxaan leeyahay u jabina. Adduunkan qof walbaba waxaa waaye wuxuu islahaan karaa, cadow lahaan karaa. Marka Durdur Media aniga had iyo jeer waxaan idin leeyahay hor u socda idin leeyahay. Waana maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in anigoo nabad qaba Afgooye inaan ka imaado Durdur Media stuudiyeeda ugu qurux badan ee magaalada Muqdisho, oo weligay welina walaalkayga Catoosh oo qalbiga iga yaalo oo af lagaadeeyey oo aan maanta inaan u imaado aan dhaho iga raali noqo, waxaa waaye wax weyn bay ii tahay.
Si fiican.
Catoosh yar, marka soo dhowo walaalkay macaan.
Waa dhawaayo ustaadi, waxaa arkay adigoo English ku hadlaya.
Yes.
Ay, maxaa naga xasuusi kartaa?
Wallahi English aniga horta I was born in America 1995. I am an English teacher. I teach English, especially I teach American accent. And I have a private English at Afgoye where I really teach several students right now. And I'm so happy to be here because this is a beautiful place and you are kind, loving, and caring people. I appreciate it, what you have, guys. Thank you so
Aad iyo aad, Cambuulo. Marka Englishkaada caadi maaha, waa iwaaleysaa.
Waa iska caadi. English maxaa English ka duwan maa jiro. English ka duwan maa jiro. English isku mid waa English. English.
Isku mid waa. Waxaa rabnaa, waxaa jirta hees Ethiopian oo hadda maalmahan TikToka haysta, ma xasuustaa?
Hees Ethiopian.
Aye jambalaala, aye jambalaala, aye jambalaala.
Laakiin Lebo, laakiin heestaas hees hore aheyd.
Lebo.
Hadda ma kusoo gaarti maana? Hadda kusoo gaarti maana?
Hadday soo gaarta.
Ani anoo yar dugsi dhigi jiray, anoo dugsi dhigi jiray maqli jiray.
Maxaa ka xasuustaa heestaas?
Wallahi heestaas waa hees waxa waaye meelaha jaamka loogu talagalay waaye.
Afgooye, waa nii salaamay reer Afgooye, maxaa leedahay?
Afgooye waxaan leeyahay maanta idinkaa igu dhiirigeliyey in walaalkayga aan soo boqdo oo ay dhahdeen walaal nin qalbi wanaagsan waaye, waa soo boqday. Catooshna reer Afgooye wuxuu leeyahay waxaa jirtiin jir iyo jooga, wuu idin taageersan yahay, madaxuu idin saaran yahay. Maalinta Jimcaha insha Allah Catoosh waxaa waaye.
Maanta horta ayaan
Maanta Khamiis waay.
Arbaca u maleyna.
Jeceelaa ku hay weli maa jeceelkii maa weli ku hay, jeceelkii maa weli ku hay.
Waa yaabada.
Hadi waa iska dhaafa dhahday weli ma Catoosh hadda isdagaalina marka, Catoosh hadda isdagaalina marka. Maanta maalin Jimco waaye.
Khamiis dheh.
Maalin Khamiis waaye. Okay, Jimcaha waan imaanay malaa.
Waa imaanaa Jimcada, buniya Cambuulo ma yaala.
Diyaar waay, laakiin Afgoy waa lagu xidhaa la dhahay. Tiimkayga maxaa?
Tiimkaada.
Ah.
Hadda u sheeg inaa soo socdo aishi.
Baawar ma ku imaanay mis bajaaj?
Aniga baawur.
Ah. Adoo weligaa baabuur ku imaan, weligaa ma arkin adoo baabuur ku soconahay.
Yeah.
Bajaaj le, bajaaj le ku imaanay.
Ana Safar haddaa aada baawuraa raaca.
Saas baan leedahay.
Saas waa.
Marka maasha Allah, Catoosh waa nin jiro. Waxaan leeyahay, my brother, keep going. Hadallada oo dadka ku dhahayaanna, brother, waxaa waaye qofka.
Intaa isdagaalsaneyn dadka maxay ku dhahayeen?
Wallaahi waxay dhahayeen Catoosh waxaa waaye wuu ka aarsanaa, Catoosh waxa waaye qof xun waaye. Dad qaar waxay leeyihin Catoosh qof fiican waaye, dad qaar waxay leeyihin Catoosh qof xun waaye, wuu ka aarsanaa. Maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ma imaan kartid, maxaa ninkaas dhaylo cunay, waa kaa xoog badan yahay, feero ka cabaa la yidhahdaa. Marka Catoosh anmaa feera ka cabay, brother?
Maya, ana walaalkayaa tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed waa respect gareeyaa.
Maasha
Madaxuu ii saara xushmad gaara u haya.
Laakiin Catoosh waa imaaday, brother, wax ay gu soo dhaweynayso malaha.
Dhaylada hal maalin waa.
Ma dhaylo ma aha adiga, wax meeshan wax nagu soo dhaweey adi wax la cabo malaha. Ya maxaa adi waxaa ya Catoosh ya ani haddii Afgooye ugu imaadid ya meeshan.
Shaaxa ka war.
Ya Catoosh waa loo soo, brother, ewer waa waxane ya.
Aad iyo aad, maanta ma eenin, maalin kale waxaa lagu kala kicinaa.
Ani waxaa rabaa dhaylaan rabaa ani.
Sax.
Dhaylaan rabaa qof.
Diyaar waa, dhaylada African dafia lagaa sina.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Marka asxaabta ku xiran Durdur Media waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo hormuuqdo lajamada Durdur Media oo hogaaminaya social media. Waxaa idin leeyahay idinkana ha moogaanina, Durdur Media waa media saxda ah oo ka shaqeeya dalka Soomaaliya.
Aadaa u mahadsan tahay, Ustaad Cambuulo.
My brother.
Xafiiska Durdur Media maanta keenay.
Laakiin kulaal waa yaa xafiis.
Cameraman gaduudo waaye.
Laakiin kulaal waa xafiis.
Durdurna nagala socoteen, maxaa leedaha ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay ugu dambeyn, Durdur Media waa meediyaha oo hogaaminaya dhammaan meediyaha oo kale, maxaa yeelay wax badan oo qabtaa, dad badan iskugu keenay, waana meediyaha ugu caansan inta meediya ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Aniga haddii aan ahaan lahaa dadka qeybinaya like iyo follow gareynta Durdur Media, waxaan siin lahaa 1 million.
Aad iyo aad waxaa leenahay aadaa u mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Afgooyana waa kugu imaanaynaa.
Insha Allah.
Nabadgelyo.